Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninaan baqin waa loo baqaa, soo ma ahayn? Mise ninaan cabsan waa loo cabsadaa? Saas oo kale Israa'iil waxay la baqayso ileen waa xaaladahan oo kale. Labada nin geesaha taagan, Erdogan hal mar ka fiiri geesihiisa. Arrimahaan isdul taagaynaa. Kow, dhinaca kale Maraykanka jugti ka gaartay Bariga Dhexe, saldhigyadiisa iyo dhammaan qalabyadiisa jaasuuska samayn jiray oo bilyano lagu qiyaasayo, iyo sidaasoo kale maxaa keenay dagaalkii Iiraan hadda inuu joogsaday oo xataa Rubio uu hadalkii hadaayay videokan kore aan ku sheegnay, maxaa ka keenay? Waan isdul taageynaa. Sidaas oo kale diyaaradaha Shaahid ama Shahiid ee Iiraan oo caalamka ciyaartii dagaalka ka bedelay waan isdul taageynaa. Sidaas oo kale waxaanse ku bilaabeynaa isbeddelka adduunka ka socda, gaar ahaan reer galbeedka. Zohran Mamdani waa taqaanaan, waxaa ka horreysay gabadhan Ilhaan Cumar ayaa ka horreysay. Aad ayaa ayada loogu goobtay, macnaha waxay soo martay ilan ogow mar walba waxa cusub ama meesha cusub ama qofka cusub ama meesha uu ku cusub yahay, inta badan asaga ayaa dhibaatooyinka ugu badan la kulma. Kadib qolada ku xigta xoogaa yar dhibkii waxbaa ka soo gaara, kadib ugu dambeyn jidkii oo furan oo normaal ah ayay dadkii dambe u yimaadaan badanaa. Marka waxay cusub yihiin ayaa dhibka aad u badan u dhacaa. Ka waran maanta haddii laga doodaayo Maraykanka dhexdiisa wixii shalay bakdinta ahaa, shareeca loo ha yani cabsiya laga dhigi jiray, ilaa ay gaartay meherada yani muslimiinta ismehersadaan ee aanan ahayn kan dowladda ay macnaha tiimbaraha ku dhufato kada in uu qalad yahay, maxaa yeele dalkan dal Islaam ma aha, shareeca loo lagu dhaqmayo oo kale. Furitaanka muslimiinta sidaas oo kale isfuraan, shahaadada soo qaataan, saas oo kale, ilaa ay gaartay salaadaha jamaacada iyo masaajida lagu tukanayo la dhaho ha shareeca loo meeshan kasoo muuqata jimcihii oo kale marka ay iyo wixii la midka ah. Almuhim in laga baxo ayay gaartay, soo maha? Hadda ka horan haddaan ku dhaho arrintan, Cabdul Asayid waa taqaanaan, Fox News oo aad taqaanaan, xag jir ah, wax laga doodaayo.
So getting rid of Sharia law's white supremacy, can you explain that one?
Do you know what canon law is? Jesse, I assume you're Christian, right?
Yeah, tell me.
Wuxuu weydiinaya horta wariyaha, wuxuu weydiinayaa Cabdul, wuxuu leeyahay shareecada macnaha in adiga laga takhaluso cidda ku baaqaysa, ma qoladaasa xag jirinta aad ku tilmaamaysaa, uu leeyahay. Ilaan sidaasoo isaga dhahay, macnaha hortii waxay ahayd cid walbaa dhihi karta kada, lakin haddeertaan qoladii maxaan ku dhahay xagjirinta ayaa buus la rabaa in la buuso meel la geliyo. Almuhim wuxuu leeyahay ha, maxaa yeele uu leeyahay.
I don't know why the idea that I could practice my faith as I choose is a problem. Nobody is trying to push Sharia law on anyone else, just like I hope.
Wuxuu leeyahay marka sida canon lawgaasi sharciga kiristaanku u yahay aad xaq ugu leedahay inaad ugu dhaqanto, anna sidaasoo kale xaq ugu leeyahay diinta inaan ku dhaqmo. Cidna diinta cid kale kuma qasbayso, yidhi. Maraykan aan ku noolnahay, kaadaad ku dhaqmaysaa, kayga ku dhaqmaya. Marka maxaa dabcan ay u taho, yidhi, in annagana loo weeraro oo lana dhaho yani waxaasay ku dhaqmayaan, sharci loo ku dhaqmayan kada, oo kiina adinka haddaad ku dhaqmaysaan ma idinku weerarayna annaga? Almuhim meel waxaa la marayaa laga doodo arrin shaleeto in laga dooda iska dhaafe in afka lasoo maray ay ceeb iyo cabsi iyo walwal iyo bakdin ahayd. Isbedelka reer galbeedka ku socda weyaan, halkaas laga bixinaa. Dhinaca kale, dhinaca iyo Qudus, Israa'iil ayaa waxay soo rogtay ama warqadaha lagu daadiyey xaafado ka mid a Qudus oo la duminayo. Macnaha arrintan waxaa lagu tilmaamayaa kolley hadda cid hor istaagaysa ma lahan sida asalka ah, yani sida caadada ahna ula jeedaa, way dumin doonaan sida muuqata. Horey ba usoo sameeyeen intaa intaa intaa. Marka marba marka ka dambeysay usoo sikanayaan. Haddeertaan xaafadihii shalato mamnuuc ahaa la dhihi jiray haddaa kuwan la isku taabto waxbaa dhici kara kada, haddeertaan normaal ayagana waa la amray, xaaladooda meeshaasay maraysaa. Aanu imaano diyaaradaha Shaahid ama Shahiid ee Iiraan iyo sida China iyo Ruushka Iiraan arrintaa ay garab ugu siiyeen. Horta waxaa cad, Wall Street Journal uu qorayaa in diyaaradahaasi ay adduunka ciyaartii dagaalka ay bedeleen. Bal waxaa lagu tilmaamaya oo journalka ku tilmaamayaa in hadda qaabka Ruushka uu u wado productionka ama soo saaridda diyaaradahaasi ay ka duwan tahay sidii hore. Diyaarad drone ah oo kuwii Iiraan, macnaha ilan laysanka Ruushka ayaa sii moogta, oo Ruushka laga soo diray, Ukraine daraad duqaysay, waxaa lagu tilmaamay speedka xawaaraha ay ku socotay inuu ahaa midaan hore loo arag.
Yacni xawaaro sidaan inuu ahaa, xataa interceptionka, yani macnaha ka hortagidda ama soo ridideeda, qalabkii loogu talagalay hore u soo ridi jiray diyaaradihii ka horreeyey ay soo ridi waayeen. Kadibna ay yaabeen, ay dheheen, oo soo diyaaradii un weeyaan, qalabkii waan haysana, see wax u jiraan? Dhowr mare arrintii dhacday, way soo ridi waayeen. Waxay ogaadeen marka, okay, war diyaaraddii ma ahan tan, way ka duwan tahay. Haddii kow marka cashar cusub ayaa dabcan loo diray Ukrainiyiinta iyo European Unionka iyo qolooyinkii meeshaa joogay, si diyaaraddaas haddana qalab kale loogu soo saaro oo ku xabaaraheeda ah oo awood u leh inuu, maxaa yeelay tii hore saddex jibaara lagu tilmaamaya ilaa laba jibaar, laba jibaar ilaa saddex jibaar inay ka awood badan tahay xagga dhaqaaqeeda oo xawaaraheeda, qabashadana ay adag tahay. Marka almuhim, ciyaarihiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo uu yidhi, "For the time being we will not carry out an attack or strike," yani wax haba yaraatee weerar ah ama duqeyn ah ma qaadayna hadda, muddooyinkan uma soconno. Yani waa laga yaaba mustaqbalka, laakiin hadda no, tafteeka banaanka uma soconno. Why? Sabab maxaa keenay hadalkaasi? Haddaan ku dhaha ka waran arrintaana keentay sida la leeyahay, qalabkii raadaaradii, kuwii wax jaajuusayey, kuwii maxaan ku dhahaye Maraykanka areada oo ku lahaa guud ahaan oo wada burburay si kaamil ah ama si partially ah oo macnaha half ah. Half iska dhaafe, burburka xataa hadduu yahay mid kooban u dhamaatay. Marka siday ahaataba, waxaa la leeyahay jugtaasi gaartay darteeda waxaan macquul ahayn in Maraykanka dagaalka Iiraan sidii uu rabay oo ugu baashaalo inuu ugu baashaali karo, yani inuu kusoo laabto. Baashaal maahan dabcan, laakiin ugu yaraan bootadii iyo kada. Sidaa darteeda ayaa hadda sabab ay u noqotay safaaradahoodii in lagu soo laabto, shaqaalahoodii inay soo laabtaan isbeddelkaa dartiisa. Taana waa taa, halkaasaan uga gudbaynaa. Aanu imaano Erdogan iyo xafladdii dhacday iyo wixii lagu arkay ee la yaabka badnaa. Sawirka hal mar ila fiiri, weliba kan aan weyneeyo, isaan u weyneeyo, geeskan iyo geeskaa fiirso. Sawirka xiga aawa? Isagana dhinacan inuu ahaa mise dhinacan u ahaa? Kaadi, ha, waa kana kan kale, kanna isagana waa kaasaa, geesaha dadka taagan. Kan kalena waa kanaa. Ma kii hadda weyaan kan miya? Okay, ma rabna kaas. Ha, kana rabnaa isagana. U fiirso geesahan. Dadkaas aad arkayso, marka aad fiiriso maxaad xusuusanaysaa? Israa'iiliyiinta ilan waxay leeyihiin ninkan iyo dowladdiisa waxaa kasoo shiiraya Cuthmaaniyiintii iyo riyo waaweynka ah. Marka sidaa darteeda annaga gantaalada ay soo saaranayaan iyo waxaa dhan bakdin aan ka qabnaa. Maraykanow, arrintaa aan ka tashano, Turkiga ha la weeraro ama ha laga qaado, nabad ha looga qaado ama siday ahaataba, Turkiga annaga isma hori doono. Maxaa yeelay riyadooda way weyn tahay oo way nagu soo socdaan. Qudusayna sheegeen inay qabsanaan, Erdogan afkiisa ka haynaa. Marka almuhim, xafladdii ay qabteen ha noqoto iyo mararka qaarkiis madaxda qaar ay soo dhaweynaan ha noqoto, alaabtaan ay kusoo dhaweeyaan Turkida. Bal maxay kula tahay? Riyo ay ku riyoonayaan oo dabcan ay rabaan inay fuliyaan, ma sidaasaad u aragtaa mise haddee waa wax ka mid a dhaqankeena, marka dhaqankeena unaan muujinaya, saasay kula tahay? Israa'iiliintu waxay ku fasirayaan inay riyadii ay tahay oo la rabo in lasoo nooleeyo, la rabana in Israa'iil meesha laga saaro, Qudus la qabsado. Saasay ayadu u aragtaa, bakdintana taasaa keenaysa. Israa'iil maxaa ka bakdin siiya macnaha arrimahan weeyaan. Balsay kula tahay intaas.